Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay go-aankii ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iclaamiyey in 10-ka bisha ay dhigayaan banaanbax ballaaran oo ka dhacaya magaalada caasimadda ahi Muqdisho, duqeymo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay in xafiis sare markii ugu horreeyay ay ku yeelato Qaramada Midoobay qaybteeda xuquuqul insaanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu hakiyey howlgallo kumeel gaar ahaa oo ka soconayay aagga Marinka Hormuz, iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay sii wadi doonto isdifaacid. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Xilli xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqeen in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhigayaan banaanbax ballaaran oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo burburinta ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dadka shacabka lagu hayo guryahooda, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka jawaabtay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan diidanayn in dibadbaxyo la dhigo, sidoo kalena loo baahan yahay in dadku ay si nabad usoo banaanbaxaan haddii ay doonayaan inay muujiyaan shucuurtooda. Wasiirku waxa uu sheegay in keliya la diidan yahay in xubnaha mucaaradku ay la soo baxaan hub iyo sidoo kale inay qalalaaso amni ka abuuraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo dowladdu aysan marnaba aqbali doonin, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xusay dhanka kale inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalada xalka loogu raadinayo sidii dhinacyadu ay u gaari lahaayeen heshiis loo dhan yahay oo doorasho iyo arrimaha kale ee la xiriira in wax kasta ay noqdaan wax heshiis lagu yahay. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u taagan tahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan marnabo raalli ka noqon doonin in qalalaaso amni laga furo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena xubnaha mucaaradku waxa uu ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato iyo sidoo kale isku dhac ciidanka iyo shacabka ah. Waxaana sidoo kale fariin uu u diray dadka shacabka ah ee doonaya inay soo bannaan baxaan, isagoo ugu baaqay inaysan abuurin wax qalalaasa iyo sidoo kale amni darre ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalka kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay dhigayaan banaanbax ballaaran oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eego, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn waxay u qaadaceen gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bisha Mey oo lagu ballansanaa in la isugu yimaado Villa Soomaaliya. Madal uu ballamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka daba timid go-aan kale oo xubnaha mucaaradku ay qaateen. Go-aankan ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay, waxaana mucaaradku ay sheegeen in 10-ka bisha ay qaban doonaan banaanbax ballaaran, kaasi oo looga soo horjeedo burburinta iyo barakicinta lagu hayo dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka oo kulan ku yeeshay guriga uu degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka laga barakicinayo loo gargaaro oo la garab istaago. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay waxa uu sheegay in shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay yihiin dad samir badan, laakiin sidoo kale ay yaqaanaan sida dulmiga looga hortago. Waxaana uu ugu baaqay dadka shacabka inay isku soo baxaan oo shucuurtooda ay muujiyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin.
Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagno arrintaas.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego duqeymo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu weeraray deegaano ka mid a gobolkaasi Mudug, gaar ahaan Warshubo iyo sidoo kale deegaanka Dumaaye, kuwaasi oo la sheegay in lagu weeraray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanaya halkaasi si ay u qaadaan weeraro ka dhana ciidamada dowladda. Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa la sheegay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen inay ku dileen in ka badan 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen tiro kale. Wararku waxa ay muujinayaan in qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isu soo tareeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa waxay wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo howlgallo dhowr ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalladan ayaana waxay kusoo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay si weyn uga taageereysay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya howlgallo ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego wasiirka arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta waxa ay markaasi si rasmiya u guddoontay go-aanka Qaramada Midoobey ee la xiriira in Soomaaliya markii ugu horeeyey ay qaadatay xafiis sare oo ku yaala qeybta xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xafiiskan sare uu noqonayaa mid Soomaaliya halkaas ay ku yeelanayso markii ugu horeeyey. Wasiir Khadiija ayaana waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay guul weyn oo ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan muhiim ah oo ay ka qayb gashay oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa si weyn loogu dharaandhiriyey doorka dowladda Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Soomaaliya u gashay sidii loo heli lahaa sharciga xuquuqul insaanka. Arrimahan ayaana waxa ay muujinayaan sidii loo dardargeli lahaa arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ay soona saartay markaasi guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxaana uu ahaa mid si weyn loo soo dhoweeyey. Si kasta ha ahaatee, xafiiskan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey fagaaraha caalamka ay ka muujinaysay wacdaro oo ay ku guuleysatay waxyaabo badan. Si kasta ha ahaatee, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay shirguddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya bishii Janawari ay shirguddoonkeeda ahayd. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda aan isla soo gaarnay. Markana haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono markaasi hakinta waxyaabo uu ku sheegay howlgal ku meel gaara oo ka soconaya Marinka Hormuz. Howlgalkan ayuu ku tilmaamay mid la doonayay in lagu furo marinka si ay uga gudbaan maraakiibta ku xaniban halkaasi. Laakiin dowladda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto weli waxa ay ku tilmaantay isdifaacida. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.